Markabkii sahmin lahaa shidaalka Soomaaliya ee laga lahaa dalka Turkiga ee shalay kusoo xirtay xeebta magaalada Muqdisho ayaa haatan u gudbay xeebaha maamulka Galmudug, halkaasoo la filaya inuu ka sameeyo sahmin ku aadan shidaalka la filayo in dhowaan laga qodo dalkeena Soomaaliya. Xeebaha uu ka bilaabi doono sahminta waxay kala yihiin xeebta Mareeg, Hobyo, Xaradheere, Ceelhuur iyo Dhanoobo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in sahminta shidaalka ay qaadan doonto muddo gaaraysa 5 bilood ilaa iyo 6 bilood. Qodista shidaalka ayaa ah heshiis ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo la filayo in dhowaan laga qodo geyiga Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.